Waxaa ka jira mataqaanaa fatahaadihii mataqaanaa isheeg webiga iyo roobabka ee liina si fiicanay u saameeyeen degmada Mahadaay guud ahaan. Degmada Mahadaay waxay mataqaanaa dowladii dhexe waxay ka tirsane waxaa hoos imaahayay 44 tuulo. Hadda waxa hoos timaado 54ay naqatay, waa korodhay tiradaasu. Mataqaanaa degmada waxaa mataqaanaa dhulbeereedkeedu waxa waaye 40 kilomitir oo isku weera waayey. Intaas mataqaanaa isheeg beerihii mataqaanaa waraabka iyo kuwii dhayga intiiba mataqaanaa fatahaaddaa saamaysay, wayna go-een. Haddii biyihii ay mataqaanaa beerihii ay go-eenna, waxaa ku xigay guryihii ay dadkaasi ku noolaayeen inay iyaguna mataqaanaa fatahaadii iyo roobabkii ay mataqaanaa si fiican mataqaanaa ay uga barakiciyeen, ma garat?
Waa gartay.
54kaas tuulo oo degmada Mahadaay hoos timaado maca degmada oo afar xaafadooda intaasba mataqaanaa waa saameysay.
Waa gartay. Ii waran marka, mar haddii beerihii go-een, mar haddii degaanadii iyo dadkii guryahoodii ay biyaha ugu soo galeen, sidee bay tahay noloshu? Ka waran dadka xaaladooda.
Wallaahi horta nolosha mataqaanaa waxa kan walaalkayo Ilaahay baa keenay, waa wax mataqaanaa Ilaahay keenay in lagu shukriyo waaye. Mataqaanaa asagana naga dul qaadi karo, laakiin dadkii waxaan kuu sheegayaa, dadkii waa qaxyey, nin walba meeshuu ku noolaa karow aaday, nin wuxuu aaday. Dadku waa isku dhex jir, waa jilac iyo jariir dadkan mataqaanaa iisheeg ah meesha degan. Nin mataqaanaa iisheeg dadku Hiiraan mataqaanaa dad Hiiraan isla dad mataqaana Hiiraan qaaraa aaday, wixii mataqaanaa yiqiin, wixii mataqaanaa iisheeg Shabeellaha Dhexe yaqiina waa aadeen, wixii Xamar aadi kara waa aadeen, wixii kalena mataqaanaa iisheeg mataqaanaa iisheeg Jowhar iyo Buurane.
Waa gartay.
Iyo mataqaanaa iyo tuulooyinka afarta tuulo mataqaanaa isagoo bari waxaasaa loo kala qaxa.
Waa gartay. Waa gartay, Yuusuf.
Cid walba cid yar aada, ma garan.
Yuusufow, dadaan qaxinaa jiro, dad jiinka webiga deganaa oo meel ay u qaxaan aanay jirin ayaa jiray oon ka warqabno, tuulooyin fara badan oo jiinka webiga deganaa, noloshoodu waa sidee kuwaas?
War dadkaasi meelay wax ku karsadaanna ma haystaan, meelay ilma seexdaanna ma haystaan. Dadkaasi mataqana sidii boola booladii biyaha dhex taagan yihiin kuwaas mataqana meelihii banaanka ay mataqaanaa isheega oo meel banaanay mataqana ay ku hoydaan ilmaayada iyo kaneecada iyo mataqaana isheeg wixii oo dhan mataqana iyo roobabkii ay kula daayaan. Warteendho male, sanseeri male, daawo male, baahi ayaa mataqaana waa beeraley yaambaday ku shaqaysan jireen.
Waa gartay Yuusufow. Dhowaan sidaan ka warqabno waxaa idin soo gaaray oo Mahadaay tegey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ka waran halkaas sababaha u tegey waxaa ku jirtay dhibaatadan. Maxaa qabsoomay ilaa iyo hadda? Maxaa halkaasi booqashada kadib soo kordhay? Sidee bay tahay? Maxaa isbedelay?
Wallaahi madaxweynuhu mataqaanaa ii sheeg degmada waa soo booqday. Horudhac mataqaanaa ii sheeg raashin oo yar oo mataqana xoogaa hadda aan badnayn oo keenay dadka waxa loo kariyo yiri mataqaana sheeg lacag waa keenyey, mataqaana matoorada magaalada mataqaana biyaha looga saara shidaa loogadaa waa keenyey. Haddana booqashadiisa dambe mataqaana waxau keenay badarow keenay. Haddana mataqaana sheeg gargaaraan ka filaynaa. Waxa noogu horreeyey oo na soo booqdaba Cali Guudlaawe waan ka haynaa madaxweynaha, ma garat?
Waa gartay Yuusufow. Marka waxaad iiga warantaa hadda maxaa qorshe ah iskaashatadii beeraleyda aad madax u tahay? Beeraley fara badanaa hoos timaado degmada iyo tuulooyinkeeda ku maaragtay wax ka tabcada, wixii o dhan waa baaba'een, noloshii dadka waa iyadaa cabsi hadda ay ka jirtaa. Maxaa xal ah sida hadda ay wax u muuqdaan adaa jooga meesha?
Horta walaalkey waxaan kuu sheegaa dhulkan mataqaanaa ii sheeg aan kuu sheegaayo beeraleydii intaas deganeed oo tiradeer aan kuu sheegay intaas oo tuulo oo dhulbeereedka la heeday mataqaana dhulka biyaha hadda waxay ku jiraan 3 bilood ay ku jiraan, ma garat?
Waa gartay.
3 biloodna mataqaana waa la abuuraa badarkii oo la abuuraayo kusoo go'aya, ma garata, Cabdinuurow?
Waa gartay. Wixii o dhan waa laga yimid oo waa go-een hadda, beerihii biyaa gooyey. Haye.
Marka 6 bilood dadku 6 bilood waxay helayaan iyo wax usoo go'ayaan ma jiraan. Baahiyaa haysto, xoolo ma qabaan, beertaasay ku noolaan. Qudaartii gacanta oo yar yareed, yaanyadii iyo mataqaana isheeg basbaas waxay taabi jireen iyo barbarooni iyo basal waxay taabi jireen, waxaas oo dhan iyo galleydi iyo sinta horta dekamdamke dekamay naqdeen. 6 bilood dadkaasi dad meel fadhiyo oon waan meel wax kelen waa waxay u baahan yihiin 6daas bilood oo hadda soo socoto Inay quudin helaan loo baahan yahay dadkaas.
Yuusufow, intaad ka warqabto, markay sidaasoo kale biyaha baxaan oo dadku ay meel walba biyaha ugu galaan, xanuunaa ka dilaaca oo ay duumada ugu horreyso, mararka qaarkood shubanaa yimaada. Ma intaad ka warqabto wax caafimaad darro ah oo soo kordhay ma jiraan?
Waxaan kaa rabaa musqulihii xaafadaha ku yimid iyo biyihii iyo guryihii, wixii o dhan waa iska darsoomeen. Waxaa mataqaanaa isheeg hadda nafaqa la-aan waa iska jirtaa, mataqaana isheeg shubabiyood waa iska bilaabahaa, cudurro dhulkii mataqaana biyuhu ku jiraan, cudurro badanaa mataqaana ka kacayo. Dadkaasi daawo iyo nolol iyo wax walbay u baahan yihiin. Mataqaana isheeg hataa haddii mataqaanaa dadka biyaha hadda galay laguma naqan karo 2 bilood, ninku gurigiisa kuma naqan karo. Hadduu ku naqdana mataqaana isheeg caafimaad darrow kala kulmaa. Musqulihii waa dumeen, xaarkoodii banaanka uu soo baxay, booskii oo mataqaana saan biyuhu kor socdaa, ma garan.
Ugu dambeyntii, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, beeraleydii Mahadaay aad mas-uul u tahay, tuulooyin fara badanaa hoos yimaada, dad fara badanoo ama beeraley ah ama beeraley aan ahayn ayay dhibaatadu gaartay, maxaad soo jeedin lahayd oo ku aadan oo aad uga faa'iidaysanaysa arrintan?
Waxaan baaqu soo jeedihaa caalamka ayaan baaqu soo jeedihaa, waxaan soo jeedihaa baaq dowladda federaalka, waxaan soo jeedihaa dowladda Hirshabelle baaqu soo jeedihaa. Dadkaasi mataqaanaa ii sheeg haddii xataa beerahaasi soo baxaan, beertu waxay u baahan tahay abuuray u baahan tahay, abuurkii ma haystaan, makiinadii mataqaanaa falaysay mataqaana ma haystaan. Hay-adaha beeraha oo caawiyo FAO iyo WFP, hay-adaha mataqaana beeraha FAO oo ka shaqeysa cuntada adduunka, waxaan u sheegaa dadkaas inay mataqaanaa isheeg abuurkoodii beeraha ay ku tabca lahaayeen iyo makiinadihii cagafyadii ay ka bixiyaan, ee dadkaas noloshooda mataqana 6daas bilood ay ka faraqaadaan. Saasaa u soo jeediya.
Aada u mahadsan tahay Yuusuf Maxamed Sabriye oo Yuusuf Biyoola loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda ee degmada Mahadaay.